Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Warka waa uu culus yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan Villa Soomaaliya kula leh xildhibaano, qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale kusoo dhowaada xogaha hoose sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation oo idinka waraabiyo idinkana xaqabtiro baahi waxaad war u qabtaan godoloolada wixii qarsoon haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu la kulmo guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed oo aad taqaanaan. Sababta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu uga diiday guddoomiye Aadan Madoobe waxaa weeye in ay isku maqan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dhiibay in Aadan Madoobe isagana meesha uu ka tuuro oo guddoomiye baarlamaan oo kale meesha la keeno. Kulankaasi waa maantay uu dhici waayey Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay qeyb ka tahay dagaalka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan aan idinla hadlayno waxa uu kulan madaxtooyada Villa Soomaaliya xarunta Wardhiigley Muqdisho uu kula leeyahay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda oo ugu horeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayuu wuxuu kula leeyahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaleetoo ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Saalax oo isagana ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaa kaleetoo ku jira wasiirka maaliyadda Cige in la yidhahdaan u malaynayo, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Diiriye iyo siyaasiyiin kale oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ayuu hadda shir kula leeyahay. Shirkan wuxuu daba joogaa xalay shir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu abaabulay xildhibaanada gobollada waqooyi ay Hotel Ifriiq ay ku yeesheen, kaasoon life aan idinkugu soo tabinay oo ma arkayse welibana xataa sawirkiisi naloo soo diray oo baraha bulshadana aad ka aragteen ama aad ka arki kartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nuxurka shirkan oo gobollada waqooyi siyaasiyiinta ka soo jeeda uu la leeyahay waxaa weeye inay xildhibaanadooda taageero ka haystaan. Yacni wasiiradan gobollada waqooyi ama siyaasiyiintan gobollada waqooyi ka soo jeeda maanta Villa Soomaaliya uu kala kulmaayo ama uu kula kulmaayo in ay taageero ka haystaan, hadalka fahan, xildhibaanadooda. Xildhibaanadana waa kuwii xalay Hotel Ifriiq ay ku shireen. Xalay waxaa shiray waa xildhibaanadii gobollada waqooyi. Maantana wasiirada iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayuu kula shirayaa. Macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka u weyn yahay, guddoonka aqalka sare u weyn yahay ayuu villada kula shirayaa. Wuxuu leeyahay qof walba oo wasiir ah waa in xildhibaankiisii ama xildhibaanadiisii uu wada shaqayn kalsooni noocaasi ay kala dhexayso. Waay, maxay tahay marka? Qodobka labaad wuxuu kala hadlayaa mooshinada laga macnihi mooshinada laga wado oo laga keenayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka sidii loo xoojin lahaa, ilaan mooshin baa laga wadaa. Tani waxay ka dambeysay sidoo kale markii madaxweynaha Soomaaliya 5 saacadood muddo ku siman ay ku kulmeen Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida aan live idinkugu sheegnay. Kulanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isku daaleen Sacuudiga. 5 saacadood kadib markay isku daaleen bay qolol kala galeen. Xasan waxaa loo sheegay, sidaan idiin sheegnay, Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu inay dagaal ka alooshay Somaliland, qalalaase ay gelisay, sidaasi awgeed Xamse in uu tuuro madaxweynaha Soomaaliya, sidaasaa loo sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo wasiirka tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, kuwaasna xitaa haddii Xamse arrintiisu ay daba dheeraato in iyaga la hormariyo oo la cuno. Geelle waxa uu aada uga xanaaqay warqaddii Fiqi uu yiri waxaan aqoonsaday Qaatumo, maamul baan u aqoonsaday dowladda federaalka ah. Arrinkaasi ayuu aada uga carooday. Waa kan Faysal Cali Waraabe iyo tiimkaasi oo awal taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay cay isla soo barbar taageen Facebooka ama baraha bulshada, sida aan u wada jeednay, iyagoo maalmo ka hor ammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigan la sheegay intaanu imaanin. Si kastoo ay ahaataba, marka sida aan horaanba u sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud maalin dambe isma salaamaynaa lagu yidhi haddii raggan meesha aad ka leexin weydid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre isagana waxbuu qasay, laakiin ushiisu laba gacan bay noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle hala tuuruu leeyahay Xamse, Muuse Bixi hala tuuruu leeyahay Xamse, Imaaraadka Xamse hala tuuruu leeyahay, Sacuudiga Xamse hala tuuruu leeyahay. Sidoo kale ma arkayse wadamadii reer galbeedka Xamse hala tuuray leeyihiin, ninkan nin booskan astaahila ma ahan. Odayga marka taageeradii shacabka Soomaaliyeed uu ka heli lahaana xukuumadihii hore uu fantay, xukuumaddii Siyaad Barre, xukuumaddii kasii horreysay waxba ma qaban uu leeyahay. Marka waxaad moodaa inuu isku yara hee qasmay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doortay gobollada waqooyi siyaasiyiinta ka soo jeeday xildhibaanada inuu kula kulmo Villa Soomaaliya. Kulankaasina waxaa qasbay oo kalifay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ma arkayse Sacuudiga ugu soo sheegay oo yidhi xukuumaddan ragga reer waqooyi baa kaala shaqaynaya. Saalax ragga diiday buu ku jiray in Qaatumo la aqoonsado, waxay ka tirsan tahay buu yidhi Somaliland, ma qarsanin, Hargeysa looga taliyaa buu yidhi. Marka bahasha waxaad moodaa in faraha ay kasii baxayso. Kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii isku raranka ah dagaal baa dhex maraaya. Ma arkayse, waad og tahay meesha ay kala joogaan raggii Masar ka yimaaday Ikhwaan Almuslimiinka ahaa. Isaga xataa waa macnihii Ikhwaan Almuslimiin Alislaax waa, laakiin raggan macnihii Xamaaska Ikhwaan Almuslimiin bay isla yihiin. Xamse uu ku jiro, Faarax Cabdiqaadir uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro, raggii iyaga ahaa in villada laga saaro ayaa hadda go-an. Aadan Madoobena booskiisi waxaa lala rabaa qof kale. Marka siyaasadda Imaaraadka uu ciyaarayo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha inuu Imaaraadka isaga keensado oo Xasan aanu keenin. Xasan ayaa keenay Imaaraad sooman, ra-iisul wasaaraha inuu Imaaraadka keensado, taliyaha sirdoonka inuu Imaaraadka isaga keensado, guddoomiyaha baarlamaanka inuu Imaaraadku isagu keensado, wasiirka waxbarashada inuu Imaaraadka isagu keensado, wasiirka arrimaha gudaha Imaaraadka inuu isagu keensado, la taliyaha madaxweynaha inuu Imaaraadka isagu keensado, wasiirada oo dhan Imaaraadka inuu isagu keensado, ugu dambeynna taliyaha ciidamada xoogga iyo booliis kulli Imaaraad inuu keensado, si aanay ugu dhicin tii daraad dhacday ee ciidanka 10,000 uu tababaray xeryaa lagu laayay, si aysan u dhicin, waayo ciidankaas qarash u geli inuu dalku qabsado rabay. Hadhowdii marka Xasan Sheekh Maxamuud marka ajande laga rabo uma baahna Aadan Madoobe booskiisii qofka jooga in la weydiiyo, kulli Imaaraadka telefoon inuu ku haguu doonaya, sidaas uu ku maamulo dalka. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Villa Soomaaliya kulankaasi madaxweynaha iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi waxay kusoo kordhaana waan idinla wadaagi doonaa.
Laakiin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulanka way iska diideen maanta inay kulmaan, way diideen, way kala tageen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.